Gobolka Hawd ayaa gacanta ku soo dhigay gaari siday baca kootarabana, kaasi oo ka soo gudbay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Hawd ayaa darawalkii gaadhigan waday ku amray inuu istaago, waxaanu darawalkii waday gaadhigaasi bacaha sidaa uu diiday inuu istaago, waxaanu isku dayay inuu ka baxsado ciidanka booliska, islamarkaasina uu dib u noqdo oo xuduudka ka tallaabo. Waxaana taasi sababtay intii howlgalkaasi lagu guda jiray inuu gaadhigaasi siday bacuhu uu ku dhaco banka u dhexeeya Ballecase iyo Balligubadle, kaasi oo ayna ka dhalan wax khasaare nafeed ahi. Waxaana goobtaasi gaadhay barasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare, waxaana ugu horeyn howlgalkan faahfaahin ka bixiyey iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Hawd iyo maamulaha kastamka Balligubadle.
Waxaan halkan in yar ka faahfaahin doonaa howlgal aan xalay toola galnay, howlgalkaasoo ahaa gaadhi sida boco, taasoo aanu ku howlgalnay in aanu u galno meel dhexda si aanu gaadhiga kootarbaanka ah ee sida bacaha la mamnuucay aanu u qabanno. Waxaanu ku guulaysanay gaadhigii in aanu aragno. Waxa uu damcay gaadhigu inuu dib u noqdo, annaguna waxaanu ka diidnay haddaan nahay annaga iyo ciidanku in uu gaadhigaasi dib u laabto. Wax khasaaraa oo cid ay ku noqotayna ma jirto, halkaasoo ay nagu soo gaadheen madaxda gobolku, barisaabka ugu horeeyo.
Gaadhi siday ayaanu boliiska iyo wasaaradda iyo cid waliba ka howlgashay sidaan u qaban lahayn. Nasiib darro, gaadhigii wuu dhacay, waxaananu ku qabannay ninkii waday iyo bacihii.
Gaadhigan labadii cishay ugu dambeeyeyba warkiisa waanu haynay, waanu ku daba jirnay. Waxa.